Shacabka tuulada Qaahira oo ku taalo bariga Wajeer ayaa muujinaya farxad aad u weyn kadib markii halkaasi looga qoday war biyaha u kaydiso xilliyada roobka, maadaama toddobaadkan saansaanta hawada laga filayo xilli roobeed. Arrintan reer Qaahira oo uu si weyn ugu soo shaqeeyey Sheekh Axmed Sheekh Cumar oo ahaa abaabulaha guud oo isku xiray hay'adda Sultan Aid Program iyo hay'adda Amuud ayaa maanta waxtarkeeda noqotay mid ay mahadiyeen shacabka tabaalaysan ee reer Qaahira. Waxaa halkaasi la suray taangiyo biyo ah iyo sidoo kale dararka xoolaha laga waraabiyo, halkaasi oo ay xoolaha ka cabbaan. Waxaa meesha ka marneen musqulo iyo goob dadka ay ka dhaansadaan biyaha. Arrinkan oo ay fikirkeedu lahayd hay'adda Sultan Aid Program ayaa waxaa si weyn uga soo shaqeeyey Sheekh Axmed Sheekh Cumar, kaasi oo caawintan soo mariyey hay'adda Amoud Relief and Development. Haddaba odayaasha halkaasi ku dhaqan iyo hay'adda Sultan Aid Program ayaa mahad weyn u celiyey Sheekh Cumar Sheekh Axmed iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay gargaarkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah odayaasha Qaahira. Marka koowaad waxaan u mahadcelinaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa Sheekh Maxamed oo sadaqadan noo soo mariyey Maxamuud. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dad muslimiinta sadaqada laga soo arooriyey. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa dadka isku kayn xiri oo anagoon is aqoonin meeshaan soo tusay oo soo xiriiri. Marka maanta meeshaan waa arkaysiin eri xaas oo Ilaahay kuna aroor gaari waayey aa ka cabahaya dararkaas karibto dhinka taababkan ka cabahaya. Inta makhluuq meeshaan iskugu imaaday ama maaragtay Ilaahay dad iska tabaalaysa meeshaan iskugu imaaday waa arkaysiin. Hadda jooyaalkaasaa noola dhisay, taangiyaalkaas weynka badan noola saaray. Meeshaan taabka oo Ilaahay garjamaa laga dhaansanaa oo maaragtay kor hooska ke oo dad ninka dhaansan lahayna as ku rafaadayna oo raxda ay ka dantahay noola taagay. Marka Ilaahay kore fayskaasaa noola maray. Shaqadan faraha badan oo noola qabtay dadkii noo qabtay dhammaantood yaan u mahadcelinayaa. Anoo ku hadlaya afka Qaahira, odayaasha Qaahira afkooda oo kulli odayaalka matala. Marka waa ku mahadsan yihiin. Roob hadday imaado warta ay noo biyowdan wax weyn ay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayaa mahadda iska leh. Dadka meesha hadduu iskugu imaado meesha cabba hoos Ilaahay keenay oo biyahan farajka aas Rabbiga u furo. Ninkii soo dhiibi oo Sheekh Maxamed Amuud mahad aan ugu celina. Intaas ka bacdi salaan gudbeedaan u diri.
Maxaa lidin qabtay marka?
Waxaa noola qabtay warta faysaa noola mari, warta dhanaar noola qoday, faysaa haddana noola sii mari, darar taangiyaala noola saaray, joohahaa noola qoday, darar wanaaggan oo hanuun iyo hanuun wanaaggan oon la heli karin oosun marka ida ninkaas Ilaahay milaxsada un Alla u bixina yaase Ilaahay na siiyey. Ma haddaas Ilaahayaa iska leh. Dadka soo dhiibina salaan gudbeed ansa sadaqada waana soo gaartay. Anigoo odayaasha Qaahira afkooda ku hadlaa, 100% mahad weynaan inkaga haynaa. Khayr Allah sii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu adigaa mahad leh. Mahaddaas aan u tataaganahay waxaan Ilaahay soo marin ma imaadaan. Amarka Ilaahay ku imaaday waxaas Ilaahay noogu soo dhiibi Sheekh Maxamed Amuud, waxaas Ilaahay noogu soo dhiibi Amuud noo soo mari oo wartii meesha ku taaliyo dhulka iska ahayd noo qodi. Markay turaab Ilaahay ka weyn tahay haddana fees noo mari, darar noogu xiri, joohdii magaan la magaan dadka meeshii maamulka ay asgeli lahay noo hagaajiy, meeshii fees matiga oo dararka laga dhuunsanay loo hagaajiy. Ninkaas mahad iska leh oo ku mahadsan 100%. Iyo sadaqada inta la baxday oo isagu kusoo xiriirtay oo usoo martayba nimankii intaas noogu soo qaaday, isagu warkii noo gaarsiiyey oo noo keenay dhibkaas noo galay oo isagu meeshaan noogu imaado intaan dhib noo marina, 100% waa mahadsan yihiin. Dad Ilaahay roobkeenna wartaan ka dhigi doonaa. Wartana insha Allah waxaan rabnaa nimanka ayaga sadaqada Ilaahay noogu sii dhiibi kol horeba in nimankii noogu codsadaba warteena waa nagu yartahay in qayb noogula darana waa u baahannahay. Waa mahadsantihiin. Mahaddaasaan in qabnaa anugu reer Qaahira, rag ee bilcaan, saqiirii kabiir, culummo iyo caama, waa mahadsantihiin adduun iyo aakharaba iyadaasaa jirta. Assalaamu calaykum warahmatullahi.